Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayey. Waxaan maraynaa casharkeena labaad ee barashada xisaabta. Waxaan rajeynayaa inaad casharkan ka horreeya aad soo fahantay xisaabta. Casharkan ka horreeya waxaan ku baranaynay xisaab sugeyn ah ama ku dara oo laba god ah. Tanna waa saddex god. Marka haddii aad fahantid labadan xisaabood, wixii ka dambeeya waa ka shaqeyn kartaa. Xisaab afar goda, shan goda, lix goda waa ka shaqeyn kartaa. Kaliya waxaa fahmaysaa qaabka la isku daraa xisaabtu. Sideeda xifdis maahan, waa fahan. Sidaas ula soco. Haddaan xisaabtan isla aragno waan ka shaqeyna. Waxaan ka bilaabeynaa dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa xisaabta. Dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa ardayga markaa xisaabta ka shaqeynayso. Laba haddii laba lagu daro waa afar, waa afar. Shan haddii eber lagu darana waa shan. Hal haddii hal lagu darana waa labo. Okay, waxaa noo harsan miisaankii. Maadaama hore aan usoo sheegnay miisaanka sidii loo miisaama xisaabta ku darta, laba iyo saddex haddii lagaa tuso, waxaa lagaa rabaa inaad wixii ka dambeeya aad fahmi karto oo aad miisaamin karto xisaabta. Waxaan nidhi xisaabta kore inta sare ayaa lasku darayaa. Hal haddii hal lagu daro, hal haddii shan lagu daro dhihi tegay waa lix. Lix haddii laba daro waa sideed, waa sideed. Halkaas sare ayaad ku qoraysaa. Okay, midaan hoose noo hartay. Hal haddii eber lagu daro waa hal. Hal haddii lagu daro labana waa saddex. Inta hoose iyaduna leedahay. Okay, labadan isku daray marka sideedda iyo saddexda isku daray waa 11. Haddii sagaal laga tuurana waa labo. Okay, halkan marka xisaabta hadday sax noqonayso waxaa kasoo baxaysa labo. Haddii lambar ka duwan laba kasoo baxo, xisaabta waa kaa qaldanta, dib ugu laabo. Marka waxaan fiirinaynaa intaan ayaa isku darayna. Maxaan rabnaa inay kasoo baxdo? Labo aan rabnaa inay kasoo baxdo. Okay, labo ayaa shan ku daraynaa waa toddoba. Toddoba ayaa waxaan ku daraynaa afar waa 11. Sidii sagaal, sidoo kale sagaal ka tuur waa labo. Sidaas ayay waxay ku tahay xisaabtu mid sax ah. Okay, miisaanka kusii dheeraamayo, xisaabta hore u soconayaa. Waxaan isku daraynaa xisaabta xigta. Eber ayaa sagaal ku daraynaa waa sagaal. Labo ayaa saddex ku daraynaa waa shan. Toddoba ayaa laba ku daraynaa waa sideed. Okay, afar ayaa waxaan ku daraynaa eber waa afar. Shan ayaa saddex ku daraynaa waa sideed. Sideed ayaa hal ku daraynaa waa sagaal. Xisaabta afraad, hal ayaa eber ayaa waxaan ku daraynaa labo. Labo ayaan afar ku daraynaa waa lix. Labo ayaan shan ku daraynaa waa toddoba. Midda shanaad, saddex ayaan afar ku daraynaa waa toddoba. Saddex ayaan eber ku daraynaa. Ebertu waxba ma samayso, waxna kuma darto, waxna kama jarto eberta, iska ilaali marka kadib. Laakiin marka ka jarta la joogo, xisaabtu ebertu way bedeshaa. Laakiin marka ku dar ay tahay, ama ha sareyso ama ha hooseeyo, xisaabta eberta ah waxba kama bedesho. Marka eber haddii saddex lagu daro waa saddex. Hal haddii lagu daro sideed, haddii hal lagu darana waa sagaal. Okay, saddex haddii lix haddii shan haddii lagu daro saddex waa sideed. Sagaal haddii eber lagu darana waa sagaal. Saddex haddii hal lagu darana waa afar. Hal haddii saddex lagu daro waa afar. Shan haddii hal lagu darana waa lix. Hal haddii lagu daro saddexna waa afar. Okay, lix haddii laba lagu daro waa sideed. Laba haddii laba lagu darana waa afar. Laba haddii lagu daro lixna waa sideed kale. Eber haddii lagu daro waa eber. Eber haddii sagaal lagu darana waa eber, waa sagaal. Hal haddii shan, hal haddii lagu daro afarna waa shan. Okay, arday, waxaa laga rabaa saddexdan harsan inaad ka shaqeyso, then aad commentiga nagu soo qorto ayagoo aad ka shaqeysay insha Allah jawaabteeda. Channelkana waa channel aad ka faa'iidi doontaa wax badan insha Allah. Waan soo wadno xisaabaadka iyo maaragta maadooyin dhowr aan soo wadno, aan kusoo baahi doonaa insha Allah. Inaad rukuma doontaa rajeynayaa, in badan aad ka faa'iidi doontid. Subscribe iyo commentiga inta iyo like-ta inta ha ka baqiyal insha Allah. Mahadsantahay.